Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maalmihii ugu dambeeyey deegaano kala duwan oo ka tirsan Galmudug socdaal ku joogay ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Cadaado oo ka tirsan maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale waxaa safarkiisa ku weheliyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro. Rooble ayaa si weyn shacabka magaaladu ay u soo dhoweeyeen, waxaana ay wateen boorar uu ku xardhan yahay sawirkiisu iyo caleemo qoyan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa uga mahadceliyey ra-iisul wasaaraha safarada uu ku marayo deegaanada Galmudug, waxaana uu sheegay in reer Galmudug ay diyaar u yihiin dowladnimada.
Reer Cadaado waxay maanta ku soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha oo ku jooga Galmudug qaybo ka mid ah howlihiisii caadiga ahaa, shaqooyinkiisii caadiga ahaa kuwii ku soo gaaray Galmudug si sharaf leh. Ra-iisul wasaare, ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow Cadaada, ku soo dhowow. Waxaa la xusay ra-iisul wasaaruhu inuu ka soo shaqeeyey Cadaado, reer Cadaado aad u yaqaanaan, waana ka muuqataa inaad taqaanin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa u mahadceliyey shacabka Cadaado, waxaana uu sheegay in Galmudug uu socdaallo kala duwan ku tegi doono deegaanada u harsan.
Waan maanta farxad ayay ii tahay inaan soo dhex istaago iyadoo muddo iigu dambaysay magaaladeydii Cadaado. Wax badan ayaan ka ogahay magaaladan Cadaado, waanan ogahay inaysan cidna iga xigin. Marka maadaama wakhtigu kulul yahay, waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin soo dhoweyntiinna diiraneed ee heerka sare ah. Aad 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 iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.